Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, nabado artay iyo nolol qiimo leh ayuu idin leeyahay. Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Intaa dabadeed, saaka iyo qiimayn. Waxaan arkayay saaka dad saf isu taagay wax ay ku sheegeen doorasho oo uu wato Xasan Sheekh Maxamuud, oo aynu ognahay dhaqanadiisa iyo ficiladiisa, isla markaana doorashada inuu isagu iska leeyahay oo cidina aanay lalahayn, hadday tahay golo deegaan iyo hadday tahay mid madaxtooye oo isdaba yaalla, guddi isagoo uu dhistay, dastuur isagoo uu kufsaday, uuna ka dhalay guddi doorasho wax uu ku sheegay oo uu ka dhalay dastuurkii uu kufsaday, guddi garac ah. Sidaa darteed waxaan doonayaa haddaba dadkaa meesha taagnaa ee safka galay ee yidhi waxbaynu dooranaynaa oo doorashadiisii ayaan ka qayb qaadanaynaa, ee dhaaldheer, ee waayeelka u eg, ee macawisaha xiran, ee safka ku jira, inaynu qiimayn ku samayno. Inta diidayo way diidayoo wixii ay ku diiday waa waxa ay ku dooranayaan ama ay u qaateen waxa uu isagu wato oo ah doorasho dastuur la kufsaday oo uu kufsaday, dabeetana uu ka dhalay guddi garac ah oo xaaraan ah oo isagu uu leeyahay. Hadday tahay golo dogaan iyo hadday tahay mid madaxtooyaba, waa wax isdaba yaalla oo isagu uu dhistay, inta caqliga lehna ay diidan tahay. Haddaba aanu qiimayn ku samayno dadka isaga taageera iyo dadka saaka isu soo taagay. Kolley waa kuwiisii iyo kuwa aan caqli lahayn oo iska daba socda oo heeco ah, oo doorasha waxay tahay, dowladii waxay tahay, golo deegaan wuxuu yahay, ama aanba idhaahdo doorasha waxay tahay aan aqoon waxa ay yihiin, bal inaan qiimayn ku samayno ayaan doonaya. Waxaa kuu caddaynaya waxa ay yihiin, nooca ay yihiin, caqligoodu uu yahay, damiirkoodu uu yahay, diintoodu ay tahay, dhaqankoodu uu yahay, asalkooda iyo dhuuxooda iyo dadnimadoodu waxa ay ka turjumaysaa halkanay ku caddaanaysaa. Waa dad ku abaal maray. U fiirsa hadda, waa kuwa taageera ama saaka u taagan ee wixii isagu uu la yimi ee dastuurkii la kufsaday, doorashadii ee isaga uu gacantiisa ku samaystay, golo deegaan hadday tahay iyo tandaba taallaba, iyo guddigii xaaraanta ahaa ama garaca ahaa ee uu ka dhalay dastuurkii u kufsaday, kuwa ku howlgelaya oo ah kuwa taageersan iyo kuwa iska daba joog heecoo iska daba socda, waxa ay yihiin baan doonayaa inaan keliya inaan ka eegno meeshan. Anigu uma samaynayo, laakiin carabka waa dhadhamiya oo cunuhu u sheega, cadka uu liqayo, waxa uu carabku, waxa maskaxda kuu sheegaysa, caqliga kuu sheegaya, Ilaahay ku siiyey baad kala soo dhex baxaysaa. Waa dad ku taageeraya oo ku abaal marinaya xabaalo qodashadii, sababta oo ah waxa ay ku doorashana isaga iskale. Marka waa dad ku abaal marinaya muxuu ahaa ahlu qubuurkii uu qotay ama xabaalihii uu qotay. Waa dad ugu abaalhaya, waa dad ugu abaalhaya oo ku abaal marinaya dumarkii uu xaraashtay ee 5ta milyan ee riyaal, oo waa dad fataalnimadaas ku abaal marinaya oo la dhaqan ah isaga. Waxa aad qof ku qiimayso ee inuu ku fiican yahay aad u aragtahay waa wax adiga kaa suurtooba, waa wax dhaqankaagii ah, waa wax diintaadii ah, waa wax dadnimadaada ah, waa wax adigu aad ku sugan tahay, waa waxa adigu aad wax wanaagsan u aragto. Haddaba waa dad ku abaal marinaya xabaala qodashadii ama ahlul qubuurkii u dhacdhacay, ilan ficilkiisu kaasuu ahay. Waa dad ku abaal marinaya oo uu kula fiican yahay dumar fataalnimadii dumarka Soomaaliyeed ee Sacuudi Carabiya, oo cid waliba ay u diiday dumarkooda oo ay kala baxday oo ay tahay qadaamo, haddana la fuulayo hilbaha gabdhaha Soomaaliyeed ama gudaha gabdhaha Soomaaliyeed ee uu iibka geystay. Waa dad ku abaal marinaya oo kala mid ah oo dhaqankoodu noocaas yahay oo soo dhoweynaya oo wax wanaagsan oo arkaa oo ku abaalmarinaya. Waa dad ku abaal marinaya Ilaahay kayrkii uu u sujuuday, isaga oo madaxweyne ummad Soomaaliyeed ah, ee kukuyadii baqbaktiday ee buryada lahayd oo sujuuddii uu u sujuuday. Waa kuwa ku abaal marinaya Oo u arkaa wax fiican inuu qabtay oo wanaag u arka oo isaga kala mid ah. Waa dad intaasi ka suurtowdo wanaag u arkaa kuna abaalmarinaya, maadaama ay u arkaan wax fiican inuu qabtay. Ilaan qofka wax fiican markuu qabtaa lagu abaalmariyaa, marka way la fiican tahay. Waa dad ku abaalmarinaya Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahnaa, dhulka Soomaali Galbeed ee naga maqanna Etoobiya iska leh. Waa dad isaga kala mid ah, waa dad kala dhaqan ah, waa dad u ehel ah dhaqanka noocaasa iyo dabciga noocaasa iyo damiirka noocaasa iyo diinta noocaasa oo isaga kala mid ah. Waa lamid dadka noocaas eh, keligii maaha, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin dadka ama dumarka xaraashi lahaa ama Ilaahay khayrkii u soo joodi lahaa ama haddii la Jigjiga waa xor oran lahaa. Waa intii isaga la nooc ahayd, la dabci ahayd, la diin ahayd, la dun ahayd, la damiir ahayd wey. Maaha dadkii Soomaaliyeed oo dhan. Dadka Soomaaliyeed 80% waa anigoo kale, waa 20kii weeye noocaas ahaa ee 19kii ka soo hartay. Isagu waa kan 20aade, waa 19kii kale. Waa dad ku abaal marinaya dumarkii Soomaaliyeed ee naasahoodii qoyanaayeen ee Siinay lagu dhabar garaacayey ee la garaacayey ee la dilayey. Waa kuwo ku abaal marinaya aabbayaashii Soomaaliyeed ee da'da ahaa ee afgembiga inta loo rido cagaha laga garaacayo, dhabarka laga garaacayey. Waa dad ay la quban taho, ay ka suurtowdo oo iyagu yeeli lahay oo kala mid ah, isla markaana ku abaalmarinaya waxa ay wanaagga u arkaan ee uu qabtay ee dhaqankiisii ahaa wanaag u haystaa oo ku taageeray. Ilan qofka waxa uu ku adiga kugula fiican yahay baa lagu taageeraa. Waxa uu qofku markuu xun yahayna waa la diiday. Waa dad ku abaal marinaya dhaqanka iyagu ay leeyihiin oo uu qabtay. Shaydaanku sidiisaba isaga waxa la fiicanay waa waxa xun. Marka waa dadkaas shaydaanka u adeega, shaydaanku ka buuxo, dhuuxa shaydaanka ka samaysan, gaabigooduba nooc min ashayaadiin ah, nacas ibnu nacas binu nacas, wada nacas, wada yaahu ah oo isaga ka daran ama lamid ah, oo weliba qaarnay ka sii daran yihiin, laga yaabo hooyooyinkooda iyo tii ay dhaleen iyo tii u dhaxday inay iibin lahaayeen kuwa laga yaabo oo ku abaalmarinaya dumarkaas oo xaraashay. Waa nooc lamid ah, ama qabyaalaha ka ahaato ama haddii Ilaahay kuu reeyay qofnimo xumo kale ha ka ahaatee ama qabiil qabiil iska dhiibay ha noqdeen, waa nooca noocaas ah oo waa dunta noocaasa wey. Waa kuwa ku abaalmarinaya hantidii ummadda Soomaaliyeed ee maguuraanka ahayd ee uu xaraashtay. Waa kuwa uu kala fiican yahay oo ku abaalmarinaya oo ku soo dhoweynaya oo isaga kala mid ah oo weliba ku doodaya inuu ku fiican yahay, wax fiican inay tahay. Waa kuwa ku taageeraya musuq maasuqa iyo tuugada, ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo uu la yimi oo aan la inkiri karin. Waa kuwo iyagu leh markaa naga dhiso, naga dhereg, meelna wax naga dhigo, dumarkeenna iibso, xabaalaheenna qodo, Ilaahay khayrkii u sujuud. Haddii Ilaahay kuu roon waa wanaage, haddii Ilaahay kuu roon yahay Jigjiga waa xorxorreedna uma baahna dheh. Waa waxaad ku fiican tahay, waa waxaynu yeeli lahayn, waa waxaad ku quman tahay, waana kuga abaalmarinaynaa. Codkeennana waa kan, waxaadna fartaan fulinaynaa, waxaadna farto ayaan fulinaynaa, waadna fiican tahay. Waa kuwala wey, waa dunta noocaas ah. Hadday qabiil tahay iyo hadday qof tahay iyo hadday leefleefto tahay iyo hadday tahay heco halligan hoogan habawsan oo nacla uu ku dhacayo shaydaanku u hago, waa dadka noocaasa wey. Waxaynu haddaba leenahay naclatullaahi calaykum, waxaad tihiin nooc shaydaanka ka mid ah oo nagu dhex nool, oo aan dun lahayn, oo aan dad ahayn, oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan dowladnimo aqoon, oo damiir xun oo daciif ahoo doqon la kor dhibay, doqon la hoos dhibay, doqon la goday ah. Naclatullaahi calaykum, meelaad ku nooshiin idinka iyo wixii idinla mid ah meelay joogaanbana Ilaahay cadaabta ha ku casuumo. Waxaad tihiin ummadda Soomaaliyeed lugooyadeed, ceebteed, nacasyadoodii. Waxaadna xaq u lahaydeen inaad gurigiinna joogtaanoo aad dadka caqliga leh sugtaan, haddii Ilahay ku runya si aan idiin dhaqno oo xayawaankaad ka hoosaysaane, si aan sida xayawaanka idiin xanaanaynaba lahaydeen.
Inaad dad ismoodaan, aad meel soo qoqoomaarsataan ee aad saf gashaan, muuqiinana waa ku ceeb, diintiinna waa ku cay, Soomaalida waa ku cay. Waxaad tihiin caydii ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Ilaahay cimrigiinna ha soo gaabiyo, cadaabtana Allah idinku waariyo, deg degna ummadda Allah idin dhaafiyo. Waa nooca Soomaaliya meesha ay joogta dhigay ee qarmuunka u hiiliya, ee fataalnimada u hiiliya, ee diin la'aanta u hiiliya, ee Ilaahay khayrkiiyo loo sujuudo qofka u sujuuda u hiiliya. Marka waxaad tihiin nooca adduunyada loo haligo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan Ilaahay noo halaagin, inuusan Ilaahay ciidda noola rogin idinka awadin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, u aqoonsada dadkani waxa ay yihiin, nooca ay yihiin. Fogeeya barnaamijkan, dadka gaarsiiya, dadka Soomaaliyeed si ay isu bartaan, si ay isu ogaadaan, si ay isula xisaabtamaan, si ugu yaraan xataa ay isu gartaan noocyada ay ka samaysan yihiin. Waxaad samaysaan inta aan iri wixii la inkiri karo ama la diidi karo, inkastoo ay badan yihiin, qof ay badan yihiinba kuwa hadda yimido qofku wuxuu yiri iyagu u inkiraa, doqonnimo heerka ay ka gaareen, heeco ibnu heeco bini heeco, inkastoo ay badan yihiin, haddana bal waxaad yeeshaan, bal dadka wada gaarsiiya si ay isla ogaadaan inay noocaasi nagu jiraan, si aan uga qaadanno. Haddii Ilahay ku wax walba macluumaad baa laga qaataa kadib. Waxa haddaadan arag ama aadan maqal, waxaad ka tiraahdaa waa adagay, laakiin maanta indheheenna haya. Si haddaba aan uga muxuuha tacliin qaadanno noocan ah, si aan go'aano uga garno, si aynu iskaga ogaano, si aynu u cambaarayno, si aynu iskaga fogeyno, si aan xumaha uga fogaano. Xumuhu sidiisaba wax meel iska yaalla maaha, dadka ku dhex jiraa. Marka dadnimo xumaha, dad xumaha, si aan u ogaano muxuaha sidii aan iskaga qaban lahayn shaydaanka iyo dadxunka uu adeegsadana, aan halkaas tira ahaantoodna ogaano, u xisaabino, muxuu ahaa iskaga fogeyno, aan maaragtay god iskaga shubno in waxaasi nala nool yihiin aan u ogaano. Gaarsiiya muxuu ahaa kaliibkaygan cid kasta oo Soomaaliya gaarsiiya. Waxaan ahay reer Muqdisho, waxaana tacsi u dirayaa magaalada Muqdisho, maadaama nooca noocaas yahay anyaanyufka ah ee qanjirada ah ee hilba doofaarka ah ee nacluhu ku dhacayba ay meel uga nool yihiin. Sidaa darteed waxaad yeeshaan, gaarsiiya dadka oo isgaarsiiya farintaydan aan idiin soo diray, ilana dhadhamiya waxa aan sheegaya hadday been yihiin. Abaalmarin sow maaha waxa maanta Xasan cod waxaan isagu uu horta waxaan inuu isagu keensaday oo isagu uu wato, waxaan uu doorasho ku sheegayo inuu isagu wato, ma beentayba? Ma muran baa ka taagan? Dastuurka inuu bedesho ma muran baa ka taagan? Oo kufsaday isagu in maaragtay afar muxuu ahaa ka soo goostay qodob ama afar cutub inuu ka soo goostay si uu danihiisa ugu fushado, ma beenba? Inuu guddi garaca ka dhalay kaas oo dastuurkaas uu goostay laga dhalay, ma beentayba? Inuu guddiga isagu leeyahay, ma beentayba? Waar doorashada wuxuu ku sheegay isagu wato, ma beentayba? In mucaaradkii oo dhan diidan yihiin, ma beentayba? Ma beentayba in ficilada uu lahaa oo maanta Xasan ilan qofka waxaa la doortaayo arrintiisa la qaataa markii wax aad wanaag u haysato ood ku abaalmariso uu la yimaado, inuu ficilada aan ka soo sheekeeyey in uu la yimi ee dumar xaraashida, Ilaahay keyrkii, sujuudda Jigjiga, xorxoriyadna uma baahnada, xabaalo qodashada, barakicinta, dumar garaacista, odayaal garaacista, boobka hantidii ummadda ee maguuraanka, ruuxaasana beentayba? In qofka haddaba hawshan la qabanaya ee wixii uu la yimi doorashada uu ku sheegay la qaybinaya, in la kala qayb qaadanaya, inuu abaal marinayo oo waxa ila wax kale kuma haynee inuu ku abaal marinayo, ma beentaybaa? Idinkuna ila dhadhamiya haddaan been sheegayna, igu soo celiya oo kuma tego kusoo qora. Haddii aanan been sheegayna, dadku waa dadkaas ee ogaada inay nagu jiraanna ogaada. Aad baan idinkugu mahad celinaya dhammaantiinba wadda Soomaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.